Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa galabta dhex fadhiya fashil iyo fadeexo weyn kadib markii ay bannaanka u soo baxday sir weyn oo muujinaysa xiriirka culus ee ka dhexeeya Masar iyo Israa'iil. Macluumaad yaab leh oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinku hayaa iyo qoraal uu ka qoray wargeyska caanka The Middle East Eye. Jaamacadda Azhar oo arrintaa ku lug yeelatay ayaynu qodobkan iskula eegi doonaa. Qodobada sidoo kale galabtaan barnaamijka idinku hayna iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu waramayaa in uu u yeeray wafdigii uga qaybgalaya wadahadallada magaalada Dooxa ka socda ee dalka Qatar in ay dib ugu soo laabtaan Israa'iil, islamarkaana wadatashi ay ka yeeshaan jawaabtii Xamaas ay soo saartay ay ku aadanayd qaabka ay doonaysa heshiiska magaalada Gaza in loo hirgeliyo. Qodobada sidoo kale aan galabta barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo digniin culus aan hore loo arag u dirtay Israa'iil. Maxay tahay digniintan qalqalka ku beertay maamulka Netanyahu ee dowladaha Yurub ay soo saareen maanta? Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa dowladda dalka Turkiga laga yaabaya waxay soo saaraysaa hub isku xiga oo yaab leh oo Israa'iil la sheegay in arrintaasi dareen weyn ay gelisay. Hubkan casriga ah ee Turkida ay soo saarayaan oo iskugu jira gantaallo, drones iyo nuuc kale oo hub ah. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa hubka ay soo saarayso Turkida iyo maxay tahay walwalka Israa'iil ay ku hayso hubkan ay Turkida soo saarayaan iyo xilliga ay ku soo aaday oo xilli yaab leh ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ugu tegi doontaa qodobka ugu iyo warbaahinta dunida Carabta iyo guud ahaan dunida Islaamkaba. Warbixintan ayaa waxaa qoray jaraa'idka weyn ee The Middle East Eye oo sheegay si gaara inuu helay sirtan, islamarkaana laga soo xigtay jaamacadda Azhar ee dalka Masar. Sheekha weyn ee jaamacaddaasi, Sheekh Axmed Atayib, ayaa la sheegay inuu si rasmiya u waadixiyey oo u qeexay sababta qoraalka jaamacadda beejkeeda lasoo geliyey ee lagu taageerayey in la joojiyo xasuuqa ka socda magaalada Gaza, islamarkaana cuniyarida iyo macluusha ay wajahayaan dadka reer Gaza in wax laga qabto. Markii ay qoraalkaas jaamacadda soo gelisay, daqiiqado kadib waa la tirtiray. Maalintii xigtay jaamacadda way soo jawaabtay, waxa ayna sheegeen sababta ay u tirtireen kadib markii ay hadalhayn badan dhalisay. Waxay ku fasireen inay tahay in ay ka baqeen inay waxyeello ama dhibaato gaarsiiso wadahadallada ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Arrintii maanta waa la iskaga dayimid, fashil weynaa taagan. Madaxweynaha Masar Masaaridii ayaa ban maanta amar ayuu ku siiyey baa layidhi intuu toos ula hadlay sheekha Jaamacatul Azhar ee Sheekh Axmed Atayib in ay tirtiraan kana saaraan qoraalkaas ay soo dhigeen bartooda Facebooka iyo Twitterka iyo guud ahaan baraha bulshada. Cadaadiskii la saaray ayaa la sheegay in lagu tirtiray jaamacadda, laakiin dood baa dhalatay. Waxaa la leeyahay sababta maxay tahay ay markii hore jaamacadda Azhar u inkirtay in amar dowladeed ay ku tirtirtay ama amarka Sisi? Waxaa haddana la isweydiiyey maxay tahay sababta Sisi uu u amray in la tirtiro qoraalkan meeshan. Marka dadkii u sheegay jaraa'idkan Middle East Eye sida uu soo warinaya wuxuu leeyahay magacyadooda inaan sheegno way diideen. Waa madax sare oo ka tirsan jaamacadda Azhar. Markii amarka la siinayay sheekha jaamacaddana joogay, isla marka sheekhii jaamacaddana dadkan uu la wadaagay in madaxweynaha uu la soo hadlay, amarna uu ku siiyey in la tirtiro. Haddaba Sisi iyo Maraykanka xiriir weynaa ka dhexeeya, Israa'iil iyo Maraykankana waa saaxiib ama waa walaalo ayaa la dhihi karaa. Masar meeshan waxay ka soo gashaa, hore waxaa lagu eedeynayey dulmiga Gaza ka socda inay qayb ka tahay Masaarida, waayo Rafax haddeen Israa'iil aysan u ogolaan lahayn Masaarida ma soo geli lahayn. Ilaan heshiis waxaa jiray lixdimayadii ay wada galeen Masaarida iyo Israa'iil oo dhigayay in Rafax, ilaan Rafax Israa'iil shaqo kuma lahanba, marinka Rafax ama Philadelphia Corridor meesha loo yaqaano waxaa iskale Masaarida iyo reer Gaza, waa meel isku xirta Masar iyo Gaza, shaqo kuma lahanba Israa'iil, xitaa deegaanada haysato shaqo kuma lahan. Hadda militariga Israa'iila meesha fadhiyo, waa meelaha ay ku gorgortamaysa inay joogto. Haddii meesha ay furaan lahayd raashin baa soo geli lahaa, kaalmo kale u soo geli lahayd. Israa'iil waxay sheegtay meeshaas inay godad ku yaalaan, godadkii waa la baaray, godad kuma yaalin. Hadda marka waxaa la leeyahay Sisi waxa Israa'iil ku hayay Gaza qaybu ka yahay, waaba qayb ka mida dadka Gaza dhibaatada ka wado. Qoraalkan la tirtiray.
Maxaa ka galaa la leeyahay Siisi? Culayska Masar uga imaan kara maxay tahay? Qoraalka wuxuu ka hadlayay Qaza inay gaajo ka socoto. Adduunkao dhanaa ka hadlaa, dowladaha muslimka iyo kuwa gaalada kulli waxay ka sameeyiin Qaza inay macluul ka jirto. Hay-adihii UN-ka waxay leeyihiin Qaza waxa ka socda waa starvation ama macluul ayaa ka jirto oo gaaja ka jirto, famine baa ka jiro, dadkii joogay ka dhacayaan. Qaza wararka ka imanay waa warar naxdin leh. Maanta oo u dambeysay 113 qof xalay ilaa iyo galabta ayaa ku dhintay dhimashada dadka baahida u dhintay. Ma ahan dadka duqayn u dhintay, dadka si kale loo dilay ma ahan. 113 qof meesha sidaa ay ka jirto unbay jaamacadda ka hadashay, laakiin hadal weynay raacisay oo ah dowlad walba oo ku taageerta waxa ka socda Qaza inay la mid tahay Israa'iil ay sheegtay. Tii bay ka xanaaqeen baa laleeyahay Masaarida madaxweynaha Masar. Arrinta bannaanka timid marka waxay tahay wejiga dhabta ah ee Siisi, iyadoo hore loo ogaa xiriirka ka dhexeeya Israa'iil iyo Masar inuu yahay mid adag, haddana heer in uu gaaray madaxweynaha Masar xitaa uma soo dirin baa layidhi wasiir, uma soo dirin agaasime, isagaa toos ula soo hadlay, amarna ku siiyey inuu meesha ka saaro qoraalkaas sheekha jaamacadda Azhar, Sheekh Axmed Atayib. Si kastaba ha noqotee, Azhar waxaa hadda lagu warramaya inay aada uga xumaatay amarkaas la duldhigay ee awooddaas loo sheegtay ee madaxweynaha dalka Masar uu u sheegtay. Waxayna arrintan ku soo aadaysaa xilli dadka reer Qaza qaarkood iyagoo raashiin doonana la dilayo. Muuqaal ka mida muuqaaladii ugu cajiibsanaa oo qof walba dareemi karin wuxuu ahaa wiil, waan idin haya, waan idin tusi doonaa, reer Qaza ah ayaa wuxuu reerkooda u doonaa raashiin ay cunaan. Ilaan raashiin koobana magaalada soo galo, raashiinkana waa lagu yaacaa markuu soo galo. Loor bur ah ayuu soo helay, burkii ayuu la cararayaa. Markii uu guriga la yimaado, walaalihiis iyo qoyskii dhan way farxayaan. Ma ahan lacag inuu soo helay, ma ahan inuu adduunyo kale soo helay. Hal loor oo bur ah ayaa wuxuu uga qiimo badnaaday wax kasta. Ilaan gaajada haysaa waxay keenaysaa loorkaas macnaha uu samaynayo, sida inay waxay weligood cuni doonaan heleen oo kale ayay u farxeen. Bal ila dhegeyso wiilkani qoyskiis siday ugu farxeen loorkan bariiska ah.
قلت لك روح معي، قلت لك طلع طلع. شايف يابا؟ قلت له روح مع البواب.
Waay, kaasi waxa waa wiil reer Qaza. Xaaladda hor dadka reer Qaza ay ku jiraan intaan waa inta caadiga ah. Muuqaalada kale ee Qaza ka imanaya ma ahan kuwala lagu faallayn karo hal muuqaal iyo hal warbixin. Waa wax qalbiga bani aadamka aan u adkeysan karin, iyadoo hadda lagu turjumay waxaa dhacaya inay tahay xasuuq iyo xadgudub. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobkaas iyo fadeexada madaxweynaha dalka maanta uu dhex fadhiyo ee ku aadan in uu amar ku bixiyo xitaa inaan laga hadli karin gaaja Qaza ka jirtay wax laga qabto. Cajiib. Aynu u gudubno dalalka Yurub iyo digniinta ay soo saareen, iyadoo ay noo soo socoto awoodda dalka Turkiga iyo amarka uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Maxay uga dhigan tahay wadahadallada inuu dib u soo celiyo wafdigii uga qaybgelaya Israa'iil wadahadallada ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar? Sida ay warbaahinta qorayso, dowladaha dalka Yurub waxa ay maanta sheegeen, Israa'iilna u direen, waxay ugu sheegeen digniintii u dambeysay. Isbuucan waxaa soo baxday 25 dal oo dalalka Yurub ah oo Israa'iil u diray fariin. 25-ka dal waxay ku baaqeen in Israa'iil ay kaalmada bini'aadanimada Qaza u furto, islamarkaana dagaalka ay deg deg u joojiso. 25-ka dal waxaa ka mid ahaa dowladaha Britain, France, Germany iyo kuwo kale oo dhammaantood isku raacay inaan la eeganin oo ay dowladaha Yurub qaadaan tallaabo rasmi ah. Isbuucan sidoo kale waxaa hadlay xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain, David Lammy, oo sheegay in Britain ay miiska u saaran tahay ama ay diyaarinayaan qorshe Israa'iil lagu cunoqabataynayo oo xiriir walbay la lahaayeenna ay u jarayaan haddii sidan ay kusii socoto xaaladda bini'aadanimo ee kasii daraysa marinka Qaza. Ugu dambayn, maanta dowladaha Yurub waxay soo saareen war dhahaya Israa'iil haddaysan waqtiyada soo socda go'aan ka gaarin raashiinka marinka Khazana kaalmo ku filan aan la soo gaarsiinin Qaza, waxaa miiska inoo saaran option walbo, tallaabo walba oo ay ka mid tahay Israa'iil in cunuqabateen la saaro, xiriirkii in loo jaro, iyadoo horey dowlado badan oo reer Yurub ahna Ganacsiga Israa'iil ay la lahaayeen ay gebi ahaanba jareen. Lama garan karo optionka ugu dambeeya dowladaha Yurub ay isticmaali doonaan, laakiin hadda waxaan shaki ku jirin in maamulka Netanyahu cadaadis uuga imanaya xulufadii ugu dhowaa iyo taageerayaashii ay ku lahaayeen qaaradaha Yurub, qaaradda Yurub dalalka ee ku yaala, iyadoo sidoo kale gudaha Maraykankana ay hadda u muuqato rayu caalamka in Israa'iil dhankeeda uu ka soo wareeganayo, oo dadweynuhu hadda dhammaan ay dareemayaan dulmiga iyo tacadiga ka socda marinka Gaza, iyadoo dhanka kale weli dagaalkii uu kasii socda Gaza, ciidamada Israa'iilna halkaas ay kala kulmayaan iska caabin aada u daran, iyadoo weli dagaalka lagu waramaya ilaa iyo maanta inuu kasii socda Deir Balax, goobtaasa goobta culeyska ugu badan militariga Israa'iil ay kala kulmeen, iyadoo wadahadaladii magaalada Dooxana ay hadda wejiyo kale sii yeelanayaan. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, waxaynu u gudbi doonaa qodobada ku aadan Turkiga iyo Netanyahu. Maxaa kala haysto Netanyahu oo u yeeray wafdigii, laakiin marka Yemen ay weerareen markab qaada xoolaha oo lagu magacaabo Marinos Livestock oo toddobaadkan ka baxay dekadda Boosaaso ayaa maanta lagu weeraray xeebaha Badda Cas ee dalka Yemen, iyadoo rag hubaysan oo wato doomo ay ku fureen rasaas ilaa ay ka wareejiyeen jihada uu ku socday ee dekadda magaalada Jadda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Waxaana lagu amray inuu u jihaysta markabka dekadda magaalada Monoka ee dalka Monja ee dalka Yemen, sida ay xaqiijisay shirkadda amniga badda ee Vanguard Tech. Markabka Marinos Livestock ayaa ka diiwaan gashan dalka Comoros, balse wuxuu leeyahay xiriir la yaab leh. Waa in markabkan ay maamusho shirkadda laga leeyahay Griiga oo xiriir la leh maraakiibta Magic.